Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta, ixtiraamka iyo wanaagga badan, aad baan idiin salaamaynaa. Wakhti aada u wanaagsan iyo nolol fiican baan idiin rajaynaynaa. Ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka nolosha. Muuqaalkan waxa aynu ku soo qaadanaynaa walaal ka tirsan walaalaha ku xidhan kanaalkeennan ayaa waxa uu tilmaamaya inuu werwer iyo walbahaar iyo ciil iyo tilaanyo uu la ladi waayey. Kadib wuxuu yidhi, xilligii aan dhegaystay ama aan arkhistay ama aan daawaday muuqaalada aad soo gelisaan, isla markaana aan arkhiyey dhibaatooyin badan oo ay sababi karto ficilkan aadka u foosha xun ee siigadu, ayaa wuxuu yidhi waxaa igu soo labagacleeyey wakhti wakhtiyada ka mid oon ficilkaa ku jiri jiray ayaa calaamado aan isku arkay oo xanuun oo jidhkayga soo gaadhay ayaa mar kasta way igu soo noqnoqdaa. Weliba xilliyada barnaamijyada arrintaa lagaga hadlaaya aan dhegaystana way igu soo kacaan. Arrimahaa waxaa ka mida buu xusuusta oo iga sii salguuraysa ama xusuustaydiiyo weli soo noqon la oo xilliyada qaarna aan moodayaba inay sii daciifayso. Wuxuu yidhi, waxaan kaloo aan isku arkaa marka weliba aan dhegaysto barnaamijyada lagaga hadlayo ama looga digayo bulshada ee arrintan ficilkan aadka u foosha xun ee siigada, wuxuu yidhi waxaan dareemaa upset, oo markaa uula jeedo inuu warwarayo oo ciiloonayo oo niyad jabayo oo tilaanyo badan dareemayo. Wuxuu yidhi waxaan isku arkaa inay naftaydu ay markaa aan qalad galay oo aan ka galay naftayda iyo noloshayda iyo mustaqbalkayga iyo aayahayga. Inta badan waxaan ehel la ahay buu yidhi warwar iyo fakar iyo ciilkaambi fara badan. Walow aan joojiyey buu tilmaamay muddo sannada ka hor, arrintaana aan go'aan adeeg ka gaadhay, haddana weli diifta ugu weynaan dareemayaa waxa weeyaan inaa xusuustu iga yaraatay oo aan isku dhigay buu yidhi dhinaca maskaxdaydu sidii qof weyn oo markaa da'dayda aad baan uga weynahay. Ilowshaha ayaa igu badan, xusuusta ayaa igu yar, waxweelaynta ama xifdiga iyo inaan wax memorize gareeyo ayaan aada ugu liitaa buu yidhi. Waxaan doonayaa buu inaad igala soo tala bixisaan sidaan ku helaya buu yidhi tamar awoodeed oo markaa dhinaca jidhkayga, isla markaa tala inaad iga siisaan warwarkan iyo walbahaarkan igu hareeraysan sidaan uga bixi lahaa. Qoraalkaas ayuu walaalkeeni nala soo wadaagay. Dabcan qoraallo fara badan ayaa jira oo walaalada sharafta ay nala wadaagayaan arrintaasoo ku saabsan ama qoraalladaasoo inta badan ku saabsan ficilkan aadka u foosha xun ee siigada, sida uu waxyeeleeyo, dhibaatooyinka ka gaadhay ee nololeed, kuwa mustaqbaleed iyo aayaha dambe iyo tafiirtooda dambe waa sida ay u saamayso ayay noo soo gudbiyaan oo ay nala wadaagaan, ay noo sheegaan. Innakuna waynu u sii gudbinaa. Waxa kale oo xilli kasta ku jira muuqaaladeennan inaynu xilliyada qaar daraasadaha laga sameeyey, dhakhaatiirtu siday dadka ugula taliyaan ayaynu iyagana soo qaadanaa. Wixii cilmiya iyo wixii aqoona iyo wixii markaa aynu u arkayno fikir saliimana waa aynu ku biirinaa walaaladaas. Haddaba haddaynu u soo dhowaanno talada walaalkeed, dhinaca fakarka, xusuus la'aanta iyo warwarku waa qayb aynu dhinaca maskaxda u dhiganayno. Qaybta kale uu ka hadlayaa waa awoodda iyo nuglaanshaha iyo daciifka jidhka ee isaguna rifmay ama sida loo soo celinayo marka ay ficilkaasu baabi'iyo ama uu dulleeyo jidhka awooddiisa. Qodobka koowaad, haddaynu dhinaca maskaxda aynu kala talinno, marka shay aad joojiso inta badan laysma xasuusiyo negativity-giisa. Haddii aad inta badan xasuustaada aad ku soo celiso xilligaad waxaa samayn jirtay, wixii aad samaysay weligaa kaa hadhi maayaan, way ku daba soconayaan, cimrigaagii baad cuntay, naftaadii baad dhibaato u gaadhsiisay. Waa haddii inta badan waxyaabaha aad ku soo celceliso, maskaxdiina niyadjab bay ku noqonaysaa, adigana way ku niyad jabinaysaa, xanuun baanay abuuraysaa. Niyadjabkaas ayaa xanuunaba. Markaas markaad shayga joojiso, go'aanaad ka qaadato, isla markaana aad dar Ilaahay aad uga tanaasusho iyo cabsi Alla, wixii ka dambeeya halkaas ayaa lagu xidhaa xusuusteeda xun. Waa inaad hore uga sii socotaa oo markaa aad bilowdaa jidhkaaga qaabkaad u soo celin lahayd, hadday noqoto nafaqadii iyo socodkii iyo jimicsigii iyo awooddii Iyo qudaartii caafimaadka lahayd iyo midhihii caafimaadka lahaa iyo cabitaankii caafimaadka lahaa inaad aada u isticmaasho. Marka jidhku wuxuu isku sameynayaa inuu isagu markaa uu isku sameeyo, inuu dub isku kabo ama reback up inuu sameeyo, oo uu dub isagu isku kabo oo dub isku hagaajiyo oo dub u awoodeysto. Arrinta kale ee dabcan iyaduna miisaankeeda leh ee aynu walaalkan ku biirinaynaa waxay tahay fikirka iyo xusuustu. Qofku waa fakeri karaa, dhibaato ma laha, laakiin ilowshaha iyo xusuusta laba siyaabood weeyaan. Inkasta oo nafaqadu markay yaraato ee qofku ficilkaa uu joogteeyo dhibaatada dhinaca xusuusta ay wax kaga yimaadaan, laakiin haddaad cuntooyinka kala duwan qaadato, jidhkana aada nafaqayso, fikirkaagiina caadi buu noqonayaa, xusuustuna way soo noqonaysaa. Laakiin xusuusta qofku waa inuu isagu u cariyaa. Inaad xusuusan karto, maskaxda qaybo kala duwan bay leedahay. Shaygaad maskaxda ku ridaysa inaad weelayn karto oo wax loo yaqaano concentration iyo memorization baa jira. Labadaa inaad aada u isticmaali karto, xusuusta iyo inaad shaygaa dhug u yeelato oo aad isku taxalluqiso inaad xusuusato oo maskaxda aad u sheegto inaad aadgeliso, weliba meel fog aad dhigto maskaxda xusuusteeda. Qofku isaga ayaa xusuustiisa aada uga faa'iidaysan kara. Taasna markaas ha ka warwarin oo yay dhibaato kugu noqonin. Caanaha, xulbadda iyo lowsku waxa, cafwan, iyo muusku waxa uu ka mid yahay, iyo cidda xataa lowsalaysaaba, waxyaabaha soo kiciya awoodda jidhka, gaar ahaan unugyada inta badan waa ay nafaqeeyaan, hadday noqoto dhinaca xusuusta iyo hadday noqoto dhinaca awoodda iyo hadday noqoto dhinaca energy-ga. Energy badan buu qofku helaa, awood jidhana wuu helaa. Energy badan aad heshaana waxa ay ka qayb qaadanaysaa in markaa tamartaada iyo firfircoonidaada iyo shaqadaada iyo xusuustaadu ay muhiim ahaato. Caanuhu waxay kobciyaan maskaxda, waxay kobciyaan awoodda lafta, duuxa, tamarta iyo qofka ibni aadanka salisyadiisa iyo unugyada jidhkiisa iyo tiftaafyada markaa qulqulka dhiigga inoo qaada inay badiyaan oy saayidiyaan ayay sare uga qayb qaataan. Awoodda guud ahaan jidhka ayay ka qayb qaataano. Waxay leeyihiin borotiino, faytamiino, minerals iyo other compounds kale oo isbagran oo runtii isku tagay oo loo yaqaano complex nutrients ayay leeyihiin. Taasi waxay ka qayb qaadataa awooddaada iyo difaacaaga iyo jidhkaaga inuu fiicnaado. Marka haddaad joojisay, waa alxamdulilah, ka doobadkeen kana murugood. Laakiin murugadu mid ku hortaagan mar kasta yay ahaanin, xusuustaada yay ku badanin, fikirkaaga yay curyaaminin oo caqligaaga saliimka ayay dabarsan oo yay dhulka la dhicin. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa. Waxaa fikir iyo afaar qabtaa noo soo gudbiya, waananu idinka soo jawaabi doonaa. Fii amaan illaah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.